Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariista inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo iigu soo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay?
Ninkii waxaa la sheegaya in hadda waxaa maqlay in la dhahay dowladdaa qabatay. Waxa uu sheegaya dowladda ninkaas haddaa qabateen inaad toogatiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaam idil ahantiina saad wada dhantihiin iyo meel walba aad joogtaan. Waa walaalkiin Axmed, isku soo noqod dambe oo xiise leh. Halkan maxaa caawi soo fadhiisiyey? Wax kale ma soo fadhiisin, waxaa idin wadaa laba qodob, qodobkaasoo ah mid farxad iyo mid naxtin. Aan idinku hormariyo midda farxadda ah, midaasoo ah videogan aad daawan doontaan.
Ninkii waxaa la sheegaya in hadda waxaa maqlay in la dhahay dowladdaa qabatay. Waxa uu sheegaya dowladda ninkaas haddaa qabateen inaad toogatiin.
Aniga fahmo waa ila dhalatay. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa, waa balan.
Gabadhan hadda baraha bulshada lagu ceebaystay, walaalkeed ha baxo, ninkii ceebaystay shan xabadood ha ku dhufto.
Dowladda waxaa uu sheegaya ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad.
Asxaabteeda qaaliga, dabcan videoga farxadda idinku hormarsiiyey wuxuu ahaa ninkii videoga anshaxumada ah ka duwa walaasheena qiimaha iyo qaayaha badneed ee Fahmo, kaasoo ugu dambeyn gacanta lagu dhigay. Halkaas aan ugu gudubno videoga labaad oo ugu dambeyn soo hadashay, sheegtayna sababta ay u qarin jirtay intaan inaysan u sheegin in ay video ka duubeen ka hayaan wiilashaasi. Fadlan aan isla dhegeysano.
Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariista inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo iigu soo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idiin sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani: "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa i dhashid ma ahe, gabar walaalaha u baanaa." Waxay dhihi jirta: "May, adaa 1000 gabar iiya, adaa 1000 gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa: "Hooyo, waa la ii xurfarucmee"? Waa awoodi waaye inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareen doonta markaa u sheego.
Baanti waa wax laga xumayo.
Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa: "Hooyo macaan, hooyo, iga raali noqo"? Mooska aragto waa kasoo bixi waay. Shalay keligay ahay maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay. Hooyaday waxaa dhihi jira: "Hooyo, gabar maxaa iigu dhaliweysa?" Laakiin maanta adinkaa walaal ii noqotee. 1000 gabar inay ila dhalataa aaminsanaa. Hooyaday ma awoodin inaa hortaga aadha: "Hooyo, hooyo." See ku dhaha: "Hooyo, nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd, rajadaada way khasaartay"? Ma waa awoodi waaye.
Baantii hadalka ay sheegaysa xitaa yacni sifcaan uma sheegi karto, ilmi iyo waxbay isku daraysaa. Asxaabteeda qaaliga, ana xitaa kheyr kheyra ay gashay, ma fahmin oo mood kala gala. Igraal noqda, aan ku socono video.
Sababtaa u qariyaani sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaa dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa isdheh waa guuleysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii hooyada ee rajeynaysa inaa noqotid, laakiin may, waa noqon waayo. Hooyo ma
Waxay dhahday nimankii waa xiray, waxaan islahaa waa guuleysatay. Runteeda waaye, nimankii waa xirtay, waxaana lagu qasbay weli nimankaas in ay videoga iska tuuraan. Askarta hortooda ayay video ku tuureen, laakiin intuusan videoga tuurin ayaa waxaa la sheegay in yacni asxaabtiis kale uu u gudbiyey.
Iska kiyaafi.
Gabadhi nin baa loo helay.
Gabadha Walaashay dhaawaca gaaray anaa la qaybsanaayo, anaa nin ragaawo, anaa in adeerkeed u ah saaxiib, adiga iga odayay.
Hambalyo.
Waa dhammaatay sheekadaas.
Hambalyo fahmay, waa ujeedaa, hambalyo landheere hawii turubaray, waa kaa wiil landheeraha u diyaara.
Waa kaas. Marka waxaan u sheegayaa inay niyaddeeda khayr u sheegato.
Saca Saciid oo reer Sigoolaha ama reer Buuro Macmuuna ayaa xabadka u garaacday. Kow. Sharfi waa
Saaxiib, waa magaceygii, anaa ku faanayo, anay garabkayga taagan tahay. Maanta waxa gaarana anigoo i gaaray weeyaan. Marka taasna u sheeg. Taasna waxaan rajaynayaa mid walibaba oo dhibaataysan inay la dhalato wiil. Maantana garabkeeda anaa taagan, sharafeena ii tahay inaan meeshaan ka sheego gabar walaasheeya inaan garabkeeda soo istaago.
Gabadhii waa kaa. War maxaa markhaati ka tihiin maanta? War maxaa markhaati ka tihiin?
U sheeg, u sheeg.
Gabadhi tol bay yeelatay. Gabadhii waa taa la guursaday, waa marwo. Anigana waa bixiyey, weliba aniga oo jufadeyda hoose weeye gabadhu.
Okay, kaasina wuxuu ahaa dabcan Daahir Calasow oo leeyahay yani gabadha anaa bixiyey, anaa wax u ah. Ninka qada saarna sidaa wada arkayseenba waa wiil usoo bandhigtay yani guur oo dhahay anaa sharafteeda cisadeeda soo celinaya, anaan guursanaya. Dhanka kale asla egna asxaabteeda qaaliga.
Hadday degtay, dhegaysta. Naasidee damiirka muxuu kuu siiyaa adoo hooyadaa ay degan tahay magaalada, aabbahaa uu degan yahay magaalada, inaad guri kiraysato? Damiirka muxuu kuu siinayaa? War TikTokan giftiga dadka raggan iska bixinayaan baa dhibkaa dhan noo keenay. Gabar baa iska baxaysa, magaalo kale iska aadaysa, diyaarad inta iska raacdo. Dhaqankaa muxuu yahay? Alla ciil looma dhintiyo caro. Naamee, maxay tahay sheekadaas? Dhaqankaa muxuu yahay? Annagu ma aqoonine. Hooyaday waa dhakhtarad, Boose waa laga yaqaanaa. Yaa wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi oo tallaahi baa kuri 8-day soo xaroon jirtay, 8-da fiidnimay farmasiga ka imaan jirtay. 8:02 haddaa iridka uga dambeyno feerahana laga tubi jiray, waa nala madi jiray. 8:02 haddaa ka dambeyno feerahana laga madi jiray. Dhaqankan maxay tahay marka? Intee ka yimaaday dhaqankan? Dhaqankan guryaha la iska kiraysanaya intee ka yimaaday? Gabdhahan baa sheegaya oo caan isku sheega oo TikToka ka wada buuxa oo mataqaanaa toole kulligoodba. Abaaya, waa kula dardaarmayaa, guriga hooyadaa hilib bisil baa tahay haddaa ku jirtid, yaa wax badanaa ka badbaadaysaa. Laakiin guri aa leedahay haddaa ku jirtid, caqli liita baa intay imaadaan bee wallaahi bilaahi biyaa intii wax lagugu darabaa inta ay in lamida lagaa duubayaa. Joojiya guryahanaa kiraysanaysaan. Naa laguma qabo, reerkiini lagaama guursanin, see guri u kiraysataa? Ninkii kugu bartaadoo guri kuu kiraysan yahay, ma sharaf iyo karaamu mataqaanaa toro reerkiina kaaga doonayaa? Waa midda aan la yaabanahay, maskaxdayda gelila ilaa haddeer. Waddankaa ka soo tegay miyuusan ahayn waddanku? Ilaa 16-kii baan ka soo baxay, anu kama soo teginin waa hore. Wadankii aa ka soo tegay waddanku maaha miya, mise waa waddan cusub? Maxay tahay gabdhahan guryaha wada kiraysanayaa? Naa maxay tahay gabdhahan guryaha wada kiraysanayaa? Tigidaa la iska jaranaa, meel loo socda lama yaqaano. Magaalo hebelaa u soconaa, Boosaasaa ku dhashay, intaa kusoo leekaada. Ilaahayoo cuduraan falkiisa la aqoon ii ken. Noloshaydii inaana Garowa dhaafin. Gaalkacyo noocay u eg tahay ma arag, Hargeysa ma arag. Wargarowa xagaabax iyo qardhaa naloo geyn jiray. Haasaa ka soo baxay oo dhankaa iyo Yeman ka soo aaday wadankii markaa soo baxayeyna. Meesha waa la iska socdaaye, waa la iska socdaaye, tigidaa la iska jarana, waa la iska baxee. Intee u socotaa?
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Dabcan haddii aad muuqaalka heshay, fadlan like saar. Haddii aad nagu cusub tahay, weli subscribe saarin, maxaad sugaysaa? Haddaba subscribe saar. Waa walaalkiina Axmed oo halkaa idinka tagay. Waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.